Waxaa hanjabaadii ugu cuslayd loo diray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar. Waxaa u hanjabaya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah mudanayaashaasi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysigan bixiyey. Wuxuu si weyn ugu hanjabayaa Macalin Mahdi. Wuxuu leeyahay, haddii aad tagto America, Yurub iyo meelo kale xitaa, waxaa qasaba inaan xabsi kugu hubsado oo aan ku xidho, xitaa haddaad doonto bedelo magacaaga, ayuu leeyahay. Waxaa sidaas u hanjabaya waa mudane baarlamaan oo la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow. Haddaba suuragal ma tahay in xildhibaanadan isku tegay ee raba Macalin Mahdi inay dembi qoorta u geliyaan, mase u gelin karaan? Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka kicitimay gegidda caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo uu kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Waxaana halkaas uu kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi, Dr Abiy Axmed Cali, iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxaa la rabaa in laga wada hadlo khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaaliga u dhexeeya. Ogow, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh toddobaadkii hore markii ay ku kulmayeen Kismaayo waxay ahaayeen rag laysku qasbay, oo kulankooda waxaa kasoo shaqeeyay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya oo lagu daray Imaaraadka Carabta oo dhaqaale gadaal kale jooga. Haddaba guul noocee ah ayuu kala soo laaban karaa Xasan Sheekh magaalada Addis Ababa oo uu goor hore oo galabta ahba gaaray, Villa Soomaaliyana ay soo bandhigtay ujeedka socdaalkiisa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa saxafiyiin sharci darro lagu xiray oo magaalada Muqdisho ku xiran, sida lagu eedeeyey laamaha ammaanka. Wararkaas oo idil ayaan ku hayaa, balse marka hore like saar muuqaalka, haddii aad subscribe-na soo tirahdana waa mahadsan tahay. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeennu ay dad badan daawadaan. Sidoo kale subscribe soo dhe channelka, saaxib, aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, haddii aan ku horeyno, inta Macalin Mahdi iyo hanjabaada loo diray iyo xarigga loogu cagajuglaynayaba aynan gaarin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana kulan uu kula qaadanayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi, Dr Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku salaysan daris wanaagga iyo ixtiraamka, si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax banaanida iyo midnimada dal kasta. Qoraalka hadda aan kula wadaagayo waxa qoray waa halka looga arrimay wadanka ee Villa Soomaaliya ayaa warkan baaxisay, laakiin xogta sidaa waa ay ka gedisan tahayo. Waxaa laga hadlayaa arrimihii gudaha ee Soomaaliya. Ma jirto dana laba dal oo laga hadlayo, sababtoo ah waxa laga hadlayo waa Axmedoobe iyo sida doorashadu ay tahay iyo inaan la dhisin Jubbaland cusub iyo waxyaabo noocaas ayaa laga wada hadlayaa, sida xogta dhabta ay tibaaxayso. Laakiin waa khasabo mar walba ahi warfaafineedka madaxda wadamada waxay qoraan labada dal danahooda laga hadlay, horumarinta dhaqaalaha laga hadlay, balaabalaa iyo ereyo kale. Qoraalka madaxtooyada wuxuu kaloo intaas kusii darayaa: madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo adkeynta xasiloonida. Sidaas waxaa qoraya Villa Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda xogta madaxa bannaan ee ay helayso warbaahinta waxay xaqiijinaysaa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya looga wada hadlayo in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya federaaliga iyo Jubbaland. Etoobiya iyo Kenya sinaba uma rabaan ama ma doonayaanba in maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland la dhiso, Axmedoobena uu meesha ka baxo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa aragtidaa la qaba. Toddobaadkii horena markii wadahadalka uu soo fashilmay, waxaa madaxweyne Trump si cad uu u sheegay inuusan doonayn dhismaha New Jubbaland ama Jubbaland cusub. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay wajahaysaa culeyso iyo xasarada siyaasadeed. Axmedoobena inta badan waa nin dhinaca shisheeyaha u xagliya, taas ayaana ka saacidaysa inay garab istaagaan dalal badan oo shisheeye. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu leeyahay taariikh baalmadooba oo kooxo argagixiso iyo garabsiinta dalal shisheeye iyo waxyaabo kale ayuu markaasi ku suntan yahay oo lagu eedeeyaa, ama markaasi dadka isaga siyaasad ahaan dhaleeceeya ay si weyn ugu duraan. Si kastaba hadda marka labada dhinac waxaa la rabaa in waanwaan la dhex dhigo oo la heshiisiiyo, laakiin lama ogo qaabka ay iskugu soo dhowaan karaan. Ma Axmedoobaa soo tanaasuli doono oo doorashadiisa lagu celin doonaa? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cadaadiska la saarayo inta uu ka bato u dulqaadan weyso, Markeeda tanaasuli doonto? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo, lamana ogo sida uu kusoo idlaan doono. Adi ahaan qof Soomaaliya tahay, xalka sideebaad u aragtaa? Ma in Jubbaland cusub la dhiso, Axmedoobe laga takhaluso, mise waxaad u aragtaa in Axmedoobe uu sii joogo oo Madaxweyne Xasan Maxamuud u ergeeyo, sidii uu rabana loo sameeyo? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Markana taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa waxaa loogu hanjabayaa in lala tiigsan doono dacwado heer caalami ama kuwa gudaha ah, waxa uu falayana aan looga hari doonin. Waxaa sidaasi ku dhaaranaya mudanayaal baarlamaan uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka waraysi uu siiyey TV-ga la yidhaahdo Himile Somaali TV ayaa wuxuu si cad u sheegay in Macalin Mahdi iyo kuwa kale ee la midka ah uu ka dacweyn doono adduun weynaha intiisa kale haddii xitaa Soomaaliya ay ka tagaan. Waxa uu sheegay inuusan uga hari doonin ugu yaraan xitaa haddii markaasi ay tagaan America ama Yurub iyo dalalka kale ee adduunka ee horumaray. Xitaa hadday magacyadu bedeshaan, buu yidhi, kama hari doono. Si gaara Macalin Mahdi waxa uu ku haystaa baajinta dibadbaxyadii Muqdisho ka dhacayay ee mucaaradku ay u madlanaayeen, ee Khamiista soo socota xitaa laga baqayo inay dib usii dhacaan. Xildhibaankan wuxuu leeyahay wuxuu ku kacay burinta dastuurka ama jabinta dastuurka, tallaabooyin kale oo gaboodfala iyo in uu awoodiisa ku takrifalo ayuu ku eedeynayaa Macalin Mahdi. Wuxuu kaloo leeyahay Macalin Mahdi iyo ragga kale ee la midka ah waxay hore u ahaayeen kooxo argagixiso oo uu ku eedeynayaa, laakiin annagu caddeyn uma hayno oo keliya xildhibaanka eedeyntiisa weeyaan taasi. Si kastaba, suuragal ma noqon doontaa Macalin Mahdi iyo saraakiisha kale ee dhallinyarada ah ee xilligan wadanka ka haya xilalka in markaasi lala tiigsado maxkamado noocan oo kale ah?
Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano, waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kaleoo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysa. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashadaada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iidaa. Horeyay noo soo martay cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga, naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan ugu xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isula dhacaan, laakiin gacalay isu xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haysta ayaa awoodna wada sheegto hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagii oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya, baalla lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan kara oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay.
Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacay. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyi kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalinaya ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodna ay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta haygelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahda maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbadaa, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanay soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada, caqiide ahaan aan qaadana taa. Markaan qaadano, cabsida xagga ay tegey, cabsida xaggay tegey. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad umahadsantihiin xogeeyaha noo soo xiraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan mid leh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagantahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah ugu baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan Oo nin taajir ena uu faraxsanaado wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkaan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka hayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, berri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto.